Annakoo ah aqoon-yahanka haldoorka gobolka Sanaag, waxaanu si dareen leh uga xunnahay xaaladda colaadeed ee ku dhowaad 10-ka sano ka soo noqnoqonaysay degmada Ceelafweyn ee u dhaxaysa beelaha walaala ah.
Annagoo ah aqoon-yahanka gobolka Sanaag, khaasatan ku sugan magaalada Ceerigaabo, waxaa maanta shir muddo saacadaa nooga socday hodheelka Red Sea, taasoo aynu isukaayo keentay xaaladda foosha xun ee ka taagan magaalada Ceelafweyn, dagaalka muddada 10-ka sanaa ka socday magaalada Ceelafweyn ee u dhexeeya dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee wax alla waxay isku dilayaan aanay jirin. Shirkaa markii aanu rogrognay kadib, waxaanu isla garanay inaanu dadkaa u diro baaqyo. Waxaanuna soo saaray 7 qodob oo uu halkan ka shaacin doono Ibraahim Ducaali Xuseen.
Maanta oo taariikhdu tahay 26-kii bishii sideedaad 2023, waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaa shir uga socday saaka ilaa caawa oo ay iminka saacaddu ku dhowdahay 9-kii habeennimo dhallinyarada, haldoorka iyo aqoon-yahanka qaar ka mida haldoorka gobolka Sanaag. Haddaba halkan waxaan ka yeedhin doonaa oo toos u geli doonaa qodobada ka soo baxay shirka qayb ka mid a haldoorka gobolka Sanaag. Annagoo ah lamber 1, annagoo ah aqoon-yahanka haldoorka gobolka Sanaag, waxaanu si dareen leh uga xunnahay xaaladda colaadeed ee ku dhowaad 10-ka sano ka soo noqnoqonaysay degmada Ceelafweyn ee u dhaxaysa beelaha walaala ah. Lambar 2, waxaanu ugu baaqaynaa labada beelood ee ku diriraya degmada Ceelafweyn xabad joojin bilaa shuruuda. Lambar 3, waxaanu garab taagannahay oo si buuxda u taageersannahay cid kasta oo ka qayb qaadanaysa daminta colaadda iyo joojinta colaadda riiqda dheeraatay, oo ay ugu horeeyaan madax dhaqameedka, dowladda, culimada, waxgaradka iyo cid kasta oo u tafaxaydan daminta colaaddaas. Lambar 4, dhammaan waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dhallinyarada iyo haldoorka gobolka Sanaag inay meel uga soo wada jeestaan daminta colaadda riiqda dheeraatay ee degmada Ceelafweyn. Lambar 5, waxaanu ugu baaqaynaa in cid kasta oo colaadda hurinaysa ay ka waantoobaan, ilaahayna ka cabsadaan, gaar ahaan dadka colaadda ka oogaya social media. Waxaanu dowladda ugu baaqaynaa fulinta heshiisyadii hore u dhacay, isla markaana taabo qaaday. Cid kasta oo xagaldaacinaysa heshiisyada ama burinaysana inay gacan bira wax kaga qabato. Qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka toddobaad, waxaanu tacsi tiiraanyale u diraynaa cid kasta oo ku geeriyootay shalay iyo maanta dagaalkaa ka socday Ceelafweyn. Ciddii ku dhaawacantayna waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay u boogadhayo. Waxaanu sidoo kale si gaara tacsi ugu diraynaa, iyadoo aynu hore u ogeyn in odayaal nabad ku jira ay ku geeriyoodeen colaadda Ceelafweyn, maantana waxaa ku geeriyooday Jaamac Axmed Ayaanle oo isagoo erge nabadooda shil baabuur ku geeriyooday waddada u dhaxaysa Ceeri Gaabo iyo Ceelafweyn. Sidaa daraaddeed waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Waxaanu sidoo kale si gaara ugu ducaynaynaa Boqor Maxamuud Axmed Liibaan oo isaguna shilkaa baabuur ku dhaawacmay in Ilaahay u boogadhayo.